Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xaaladda soo cusboonaatay Raas Kamboni iyo xaaladeeda iyo sidoo kale saraakiisha xoog dalka halkay u baxsadeen. Macluumaadkaas ayaan muuqaalkan kugu hayaa, soo dhawaada. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo ka soo gala dhinaca dalka Kenya xuduud beenaadkan halkaas la leh ayaa waxay la wareegeen magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Hadda oo aan kula hadlayn waxaa Raas Kamboni gacanta ku haya ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda ee dhowrkii cisho ee ugu dambeysay halkaas lagu sii daabulayeen waxay u baxsadeen dhinaca dalka Kenya, halkaas oo qaarkood ay u daateen, halka kuwo kalena la sheegay inay koox koox isugu urursadeen oo deegaano hoostaga Raas Kamboni ay ku sugan yihiin. Arrintan ayaa mar qura dhacday kadib markii la arkay awood muuqata oo Jubbaland ah oo dhinaca Kenya kasoo galaysa. Dagaal ayaa dhacay inta aysan ciidanka daraawiishta Jubbaland la wareegin deegaanka Raas Kamboni, kuwii dowladana aysan isaga bixin, waxaana jira khasaare kala duwan oo dagaalkaasi ka dhashay. Faahfaahinta hordhacayna soo gaaraysa ayaa sheegaysa in ciidanka daraawiishta tan iyo markii uu qaboobay dagaalka cuslaa ee maanta ay qorsheynayeen weeraradan dhowrka jiha ah, waxaana mar qura saddex jiha ay kaga soo galeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo isla gelinkii dambe ee maanta dowlado kale dowladda Soomaaliya halkaasi ku daabushay. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, lamana ogaan kara Kamboni hadda wax ka soconaya gudaheeda, maadaama Jubbaland hore isgaarsiintii ay markaasi ugu jirtay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dowladda Soomaaliya halkaas waxa ay geysay ciidan aad u tiro badan oo markaasi dhowr boqol oo ciidan gaarayay. Saraakiil uu ka mid yahay taliyihii booliiska gaarka ee Haramcad iyo taliyihii ciidamada Gorgor Xasan Ciraaqi ayaa halkaas ku sugnaa, iyo saraakiilo kale oo ciidanka ilaala qaran ka tirsanaa. Lama oga xalka saraakiisha halka sida ay ku sugan yihiin, inkastoo la xaqiijiyay ciidanka badankooda inay u baxsadeen dhinaca markaasi dhinaca Kenya ay yidhaahdeen. Maamulka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hore ugu dhaartay inay soo gabagabeyn doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, waxaana muuqanaysa tii inay hadda maamulka madaxweyne Axmed u suurto gashay oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka saaray deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladdu waa ay sii adkaatay sida muuqanaysa, haatan waxaa gacan kale maamulka Jubbaland, maadaama saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ee Kamboni haatan ciidanka madaxweyne Axmed Madoobe ay ka arriminayaan. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale ka soo kordha xaalka Kamboni, tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto, hub badan oo la rumaysan yahay inuu galay gacanta maamulka madaxweyne Axmed Madoobe ciidamadiisa daraawiishta ee la wareegay deegaanka Raas Kamboni, wax walba oo soo kordha umuurahaasi halkan ka soo nabadgelyo.